Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo dhowr ah. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isaga oo ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada wax laga qabanayo abaaraha ka jira qeybo badan oo Jubbaland ka mid ah, isaga oo wasiirku sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay u dejiyeen gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadadii ugu dambeysay Jubbaland runtii waxaa ku habsatay musiibooyin rabaani ah oo ay ugu wen yihiin abaaraha iyo fatahaadada. Sanadadii ugu dambeysay waxaa jira roob la-aan ba'an ee deegaanada Jubbaland, taas oo sababtay inay abaartu heerkan soo gaarto. Marxaladda hadda ay ku jirto dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda runtii waa marxalad aad u adag. Abaaruhuna waxay gaareen heer ama crisis level ama aad u daran. Saddexda gobol ee Jubbaland ay ka tirsan tahay runtii maanta musiibo adag oo abaaraha ay sababeen ayaa ka jira. Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, ay ugu daran yihiin labada gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada gobolka Gedo. Deegaanada Badhaadhe iyo Afmadow, Garbaharey iyo Ceelwaaq deegaanada maanta ugu daran ah gobolada Jubbaland oo runtii macaluul aad u adag ka jirta. Dadkii xoololeyda ahaa ee xoolaha looda iyo ariga lahaa xoolihii way ka dhammaadeen, in yaraa u hartay oo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ay imaan waysana way isdaba raacayaan. Waxaa haddana soo gaaraysa in geeli oo ahaa xoolaha ugu adkaysi badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato inuu ku bilowday. Runtiina geelku waxaa xigi doonaa bini'aadanku hadduu Ilaahay subxaana watacaala garabna siinin. Marxaladaas ayuu maray dalku maraya, Jubbalandna ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in cudurro ay abaaruhu wataan, coronavirusna uu ku jiro, horena uu sii jiray, iyo cudurro kale xoolaha ku dhacay oo wasaaradaha sida xoolaha xanaanada iyo caafimaadka ay daraasaadkii hadda wadaan oo rajaynayno insha Allahu tacaala in la ogaado si looga jawaabo. Cudurradaasna way jiraan, waxa waaye xoolihii ay u dhammaanayaan markii abaar laga soo tago. Runtii marxalad adag ayay Jubbaland ku jirtaa. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo ganacsatadaba waxaa la wadaa, maxaa la dhahay, dadaallo fara badan oo runtii isugu jira biyo dhaamin iyo cunto ururin, iyo hadda deegaano fara badana biyo dhaamin laga sameynayaa. Baaqi aan u dirnay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligahana qaar baa hadda kasoo jawaabay oo meelo qaarkood biyo dhaamina la gaarsiinayaa. Wax badanna waan sugaynaa oo runtii inay noo imaadaan oo gurmad ah. Dadaallo fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan dowladda laamaheeda kala duwanna waa loo istaagay barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan gacan weyn aan ka geysan doono. Waxaanan runtii kuma filna dadaaladaas, kuma filna, maadaama musiibo rabbaani ay tahay. Rabbi subxaanahu watacaala uu awood u leeyahay arrintan inuu asaga uu xal u helo, laakiin dadaallo fara badan oo annaga anooma yara, dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaan, annagoo isku duuban sidii walaalaheena loo garab istaagi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka, beesha caalamka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ganacsatada, qurba joogta iyo maxaa waaye shacabka guud ahaan Jubbaland inay wakhtigan oo kale ay midnimo muujiyaan, ay isgarab istaagaan, gurmad maxaa la dhahay midaysan la sameeyo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas reer Jubbaland ee runtii ay abaaraha ay saameeyeen ee cudurrada ay isugu darsameen.
Qadar Abshir Saciid, On Cable TV, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.